Haa, lifeka iska go-ay ahayd, waan iska wadanaynaa inagu. Maxay ahayde, marka qaarkood dee waa lagu taabanayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow waxsan naga dhawaaji yaa rabbi, Allahayo waxsan naga dhawaaji. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan gooyay ayadoo u go-ay, aniga dib baan u shidayaa. Waxaan ka yaabay horta marka u horeysa waxa weeyaan waa Ciisaha loogu tuucsanaya baan ka yaabay, oo nafsil jufadiiun kol shamiis ciisanimo kuu xidhanayso, kolla kuu xidhanayso shamiis qarannimo, kol ku caayeysa caynkii la doono. Waxa laga yeeray Ciisaa jira. Waxa ay Soomaali maanta ay leedahay waxa la guumeystay waa Ciise weeyaan bay tiri. 30 sano wuxuu guumeysi ku dul socdo waa Ciise weyne weeyaan, cid kale ma aha. Marka meesha waxaan ka yaabay anigu, dadku isku wala mid maaha, laakiin dadka qaar baan ka fajacay. Waxaa kamid a iminka ninkan waxaa cajiladan waxaan ku keenay inan walaalkay baa shalay toole aan leefkiisa yar dhegeysanay baa idhi, war horta jufada buu yidhi ma loo asmaxay inay cayda Ismaaciil? Markaan anagu Ismaaciil dhaliili jirno, wax ka sheegi jirnay, mayna ahayn. Haa huuna bahja, soo dhaweyna adeer, soo dhaweyn. Markaa maxay ahayd, anagu Ismaaciil wax ka sheegi jirnay, waa inagii saa nooga laalaadi jira. Waqtigan maantana waa inaga caytamaya, adigu waa adiga caayaya. De waan ku dhageysiinaya walaalo, haddaad dib u ilowsan tahay in waqti ka hor wuxuu idhi isagoo Ciisooda haya ayuu inagu dul noqday muxaafid. Muxaafid markuu inagu dul noqday, cajiladii baa dib u xasuusiseen. Wuxuu iniga yidhi horta inagu dameeraad tihiin buu iniga yidhi. Dhegeyso.
Ciiddeeduna cay male, qaran waa nagu dangaadhayo. Inaad dameero ahaydeen waanu ogaa. Dameero inaad ahaydeen waxaan sheegayaa mucaaradku sheegii baan sheegayaa. Inaad dameero ahaydeen waanu ogaa anu.
Horta khaniisow, cidda dameera oo meesha cidda hadday dameeri jirto, jufadaadaa jirto oo kolba shamiis xidhata, cabsi ay ka qabto. Xitaa waxay rartaan islaanta aad qabtiin baad raratiin oo waxaad tirahdeen annagu wadanka kama taline, marwada aan qabnaa talisa. Adduunka intaa leeg ma jirto Soomaali Nebi Maxamed ama Afrikadaababa nin idhaahda 40 jira ama 70 jira sida aqooyaan Maxamed Cawaalo oo kale iyo adigaaga ma barkaca iyo ku kaloo aabadiida dad idhaahdo oo intaa leeg Soomaali Nebi Maxamed ma jirto, islaam baa noo talisa. Raganimadiinu maxay ku sugantahay? Waxba. Mar haddaad hadda annaga sharaf bay noo tahay haddaad mar aad odhan karayn annagoo ree hebela ayaa inii talin odhan karayno oo wax kasta cunaysiin ood raranaysiin islaantaad qabteen ayay markaa sharaf xumo usoo yatay, iniga inii soo yatay. Ayaa meesha dameera ayaa istiil ku ahaa bedilay oo dib ciisanimo usoo galay. Adigay ahayd danaasoole, cid kale maaha. Shalay tole ciddii lahayd maxay ahayday mamaasaniya lahayd caynka wax kasta aad sameeya, maantana aduunbaa ku soo noqday. Marka cidda dameera waa adiga weeyaan, annaga maaha. Laakiin cajiladan waxa ay xasuusiyeen waa aniga nii sheegayaa inankaa Samatar, inankaa Xaaji Ismaaciil.
Sheegaya mucaaradku sheegii baan sheegaya. Inaad dameero ahaydeen waanu ogaa anu, laakiin waa nagu dangaadhayo dantayda. Anigu markaan meesha soo gelayay dee ilaan dameeraad tihiina, dameeradaan la hadlaya. Dameero inaad haydeen waanu ogaa. Markaan maxaa la idhahdaaye
Wax dameera oo kolba sida cawshi kolba meel u boodaya inigaa jirta oo cayn walba ah, laakiin annaga maraanimadeedu waxay haysataa waa dadka qaaree ee dameeridhahan raacda iska noqda iyo sidii maad aragtay laxa waxaa iska jirta naylahoo dhan ay iska jaqaan baadiyaha. Macuude baa iiga sheekaysay sidaasoo kale ay dad iska abaa iska jira, laakiin ma wala aha dadka iyagoo dhani. Laakiin cidda dameera oo kolba istiil xidha waa inaga weeyaan baraha bulshada.
Meeshan soo gelayay waxaan ku soo gelayay maad dhegaysateen? Dee af Soomaaliga nugu yaro, af Soomaaliga ma taqaanaan. Waa inigii yidhi anigu mucaarad iyo muxaafidba lugtaan lugta u duldhigay, waa niga horeeyaa, waa ni og yahay waxaad ku
Mucaarad iyo muxaafid, dhegeyso, la soco. Mucaarad iyo muxaafid lugtaan lugta u duldhigay buu yidhi, yacni waa ini basaasayey. Waa hadalkaa fahma, waa inta aqliga yar ee maxayda ilowga badan leh dadkeena.
Tihiin iyo waxaad ku eedan tihiin. Waa inigii yidhi weyaan anu. Dee kii fahmaya uu fahmay, kii aan fahmayna muu fahmin. Shaqadayna saasa ku jirtay.
Anigu waan shaqaysanayo dalka.
La soco, anigu waan shaqaysanaya buuri waqtigaan Ciise oo iniga lahaa. Anigu waan shaqaysanay, waa maxay ahayd, mucaarad muxaafidna lugtan basaas baan ahay inigu dhex jiray. Eeg, inaad ilowsan tihiin dib unbuu iniigu soo noqday. Dib markuu iniigu soo noqday, waa iniga inigii ku leh dadka maxay dadkii oo dhan ay qaar badidoodu ay sacabka u tumayaan. Ciise maanta yidhi wixii oo dhan cafis buu ka yidhi, way ilow. Ilaan Ciise markay tiraahdo Soomaalidu mararka qaarkood Canfartu waxyaabada qaar ay nagu caayaan, wallaahi mararka qaarkood waa waxay idhahdaa waaba nahaybaba.
Calankaygaan eeganayay, doqonnimayga ma ahayn.
Ciidaydii calankaygaan eeganay. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyagaa iska yeeshay, calankana iyagaa iska yeeshay.
Madaxweynuhuna cay ma leh, ciiddeeduna cay ma leh, qarankayguna cay ma leh. Madaxweynuhu inuu cay lahayna Ilaahayna waa og yahay, annaguna waan ognahay. Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay. Madaxweynuhuna waa og yahay ka caayaya iyo ka runta u caayaya iyo ka daacadda iyo kay nin walba siduu u shaqaynayo.
Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu ogyahay buu yidhi ninka maxay ahayd run u caytama iyo ka beenbeenta u caayaya, madaxweynuhu ogyahay. Waka Ayaale Xaaji Ismaaciil, su-aashaad shalay toole aad isaga weydiinaysay waa taa afkiisaad ka maqashay, afkayga kamaa maqal. Madaxweynuhu wuu ogyahay buu ku yidhi ka caytamaya run iyo ka aan beenta u caytamaya. Marnaba jufadu badideedu ma sheegto run.
Ka run u caayaya dalka iyo kan run u mucaarada iyo kan been u mucaarada waa la iska wada ogyahay. Marka anigu geed hoose iyo geed sare waa niif.
Waka anuu afkiisii baan kaaga jawaabay, afkayga ma aha. Inuu maxay ahayde maanta hadduu caayayo Ismaaciil Cumar Geele iyo ragga ilmaadeeradiya inuu beenbeen u caayo, waa ka afkiisaad ka maqashay, afkayga ma aha. Markaa su-aashaad shalay toole isagaad weydiisaad waxaad ka tidhi shalay annagu markaan hadal qaadaynay waad na caayaysa, maantana adaa caayaya. Jufada ma loo baneeyey buu yidhi, may u bannaan tahay inay caydo Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska RBB? Yes, waa ka kuu sheegay ani waa lay baneeyey buu ku yidhi, jufaduu kasoo jeedaa, madaxweynuhuna wuu ogyahay buu ku yidhi ka runu caytamaya ka beenu caytamaya.
Tuulahay mucaaradku sheegaan sheegayaa inaad dameeratiin anu waanu ogaa, dameero inaad tihiin waanu ogaa, laakiin
Cidda dameera meesha waa jufadaada weeyaan ay moodaysa dadkoo dhan inay ka aqli badan tahay una haysatanana maxay ahayday inay iyadu markasta fikirka ay leedahay, laakiin waynaga horeynaa. Waa iska jirtaa in iska kiindhex socota, iska kiindhex socota.
Aan layfafkiina ka dhex hadli jiray haddaan sidaa samayn waayo dee sir ma heleen.
Wallaahi wax siroo aada heshay ma jirto, cid ku soo dhaweysatayna ma ay jirin. Nin iska hahadlayan waqaaqda sidii qambaarka qaaq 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 iska loon baad iska ahaan jirtay. Micno aad ku fadhidayna ma jirto. Markaad laabantayna micno dee wax laga naxo aad ku laabantay booskaagii unbay ahayd, wax laga naxayna maba ay jirinba.
Sir maan heleen. Doqmooy doqmooy doqmii dameeradiyo dameeraad haydeene.
Tan intaa baan kaga baxayaa. Waa waxaasoo miidhan maxay ahayday markaste RBB waxay ismoodaa ama xisbiga talada haya ama jufadu waxay ismoodaa inay iyadu maxay ahayday ay caqliga un hayso, inay cidba ka aqli badnayn bay u haysataa. Waxaa xagga kale ku arkayay iminka RBBdu waxay baratay waqtigan xaadirka ah inay kolba shaadh bay xidhataa. Waqtigan xaadirka waxaa lagu xidhanayaa shaadh ciisanimo. Alla ba'nayey, alla waan jabney, ba'nayey, kan kalaay ila dhegeysta.
Waxaa kaloo iminka la sameeyo nagu jadiida, waxaa lasoo adeegsaday RBB-diibaa iska tagtay inayna mucaaradna ahayn muxaafidna ahayn, kibir xagga la gaadhay, waa jufadii waxaase isku bebedeleysaa qaar.
Hadda dad kale maaha waxa lasoo adeegsanaya, waa jufadii laftarkeegii ayaa kule anu mucaaradna ma ihi muxaafidna ma ihi bay ku tiri. Anu waxaan ahay xaqudirir, waxaan u hadlayaa ummadda ciisaha ee city fadhida ay dagaaladu ku socdaan ayaan u hadlayaabay ku tiri. Waa iyadii laftarkeegi waxaasaa isku bedelaysa.
Caytama qaar ku odhanaya anugu mucaaradna ma yihi muxaafidna ma yihi, laakiin ciisanimadaan dareemnay, ciisanimadaa naga go-an, dadkayaga lalanaan qaadi kari laanahay. Bal ila dhegeysta, dadkayaga dhulkayaga la baabiinayo waan qaadi karnaa. Bal filinka iyo hindiga la matelaya Ciisow ila dhegeysta.
Xilligiin inaad wax noqon karaysiin Ciisow istusa waxa maalintii dhaweetay.
Eeg, keligiin Ciisow inaad wax noqon karaysiin istusa. Maxaa la wadaa? In laga jeediyo Jabuuti, meesha ay uriyeen, meesha ay naga baabiiyeen,
Markaste waxaa lagugu sameynaya in lagaa jeediyo dalkaagii aad u dhalatay ama meesha ay gobolada noola tilmaamaya, hadday Somaliland tahay, hadday Etoobiya tahay, meesha dhan ee laga maamulo waa Jabuuti. Markasta jufadu waxay xaawilaysaa inay shamiis ciisanimo ku xidhato, inay ku tiraahdo xanuunka waan kula dareemayaa.
Meesha ay naga shirqoolaan oo dhan baa la rabaa in laga jeediyo. Maxaa lagu sheeganaya? Dariis ciisanimo ayaa lagu soo xidhanaya, ayaa soo xidhanaya waa jufadii.
Kuwii ku caayaya maaha, waa kuwo kaloo bilcaani iyo filins kaga ku-oysiinaya.
Jirim dariiskii bay soo xidhanaya.
Maxay ahayd? Waxay ku leeyihiin dariis ciisanimo ee lagu soo xidhay, dhegeyso.
Miiskaa lagu soo fadhiisanayaa, waa kala neefneefsanaya, dee waa lagugu dibradhacsanaya. Way is ogyihiin waxay tolkeed gashay, way ogtahay, way is ogyihiin meesha Ciise dhigan, wixii oo dhanba waa la iloobay. Maxaan dareenay baa lagu yiri ciisanimo. Ila dhegeysta, waxaa lagu tilmaamaya waa Ogaadeeniya, waa City. Adna ayaa tahay reer Jabuuti tahay. Waxaan dhaaf baa lagu yiri, indhaha lagu qabtay, jiraf waab lagu khabiiyey.
Ilaahay iniga indhaha xanjafaha inigaga dhajiyo.
Taa arag baa lagu yiri. Intaasoo dhan maxay lagaa meermeerinayaa? Inaad Jabuuti aragba. Waxay adeeradeed cunayaan, waxay adeeradeed samaynayaan, yaa saad u dareeminba ayaa intaasoo dhan ba la sameeyay.
Markaste waxaa lagu tusinayaa waa shisheeye weeyaan, dad kaleba waxaa laguu diidan yahay inaad iyaga aragtid. Jabuuti markaad joogtina waxaa lagu tilmaamayaa waa Isaaq iyo Gadabuursi iyo Canfar iyo balaayo, reerkan baa wax qaatay, reerkan baa wax dhacay, iyo reerkan baa sidan iyo reerkan baa sidan ah. Tii waaba la dhaafo, iminka Ogaadeen iyo afka lagaa gelinaya. Jabuuti baa intaasoo dhan lagaa qarnay. Meesha dhanoo shirqoolku iyo halaga Ciisuu ka socda waa Jabuuti weeyaan, meeshaaba lagaa baabiinaya.
Dhegeysta, waan ka yaabay inay iyagu dadka ugu fikir badan yihiin bay markasta ismoodaan. Ila dhegeysta, ciisanimaa la dareemay, waa laga baxay. Wax kale inaa adeerkeed laga meermeeray doonaysa, adeeradeed say wax u jaqayaan, maaliyadda intaa laga cuna. Alle waxaa layidhi af wax cunay baa layidhi xisho, iyagu ma xishoodaan. Indhaha ayaa markaa la arkay Ciise wuxuu yahay, jileeciisaa la arkay, jileeciisa ayaa la arkay, inuu ulowsho leeyahay baa la arkay, inay maxay ahayday meel kastaba laga maali karayo oo la jiqi karo, kolba af loogu sheekeyn karayaa la ogaaday. Waxaa lagu tilmaamaya waa Ogaadeeniya. Maxaa nagaga xidhan? Ta iyagu nagu hayaan baa nagaga daran. Taa ilow baa lagu yidhi, taa arag.
Waxaan daawaday message baan daawaday lagu leeyahay, war maxaad beesha Ciise saa ugu gashay? Markaase rag Ciise yidhahan waan ka baxaynaa anagu. Maxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, ogaadeen waan ka baxaynaa kol hadday anaga saa noo galeen. Waxay idinku jawaabeen Ciise ma garatid.
Waxaa lagu yidhi Ogaadeeniya Ogaadeeniya waan ka baxaynaa.
Waxaa kaloo iminka la sameeyey Af wax cunay baa layidhi.
Marka waa nuucaasoo miidhan. Waxay ku leeyihiin markaste annaga waxaan dareennaa away fideogii kale. Markaste annagu waa nila dareensannahay dhibtaa, waa nila qabnaa.
Adigaa caaya qabiil.
Tan miyaan? Away tii kale? Haa, waa kan.
Dhulkiisana Cabdiina siduu
La socon filinkaan, la socon.
Cabdi Iley dhulkiisa soo dhisa, soo ma garanaysiin? Waar Jigjig waxay leedahay airport, Jigjig waxay leedahay international jaamacad.
Eeg, waa lagaa kaxeeyey, Cabdi Iiley baa lagu geeyey. Ma jirto waxa kaloo dhan, waa ilow. Waa Cabdi Iiley iyo meesha laga tegey ee halgankii la xaday ee Ciisihii halgame la kala baabiyey oo qabiil lagu kala jebiyey. Waa dadka aad arkaysa. Ciisuhuna waa iska cawaanka weeyaano. Markasta ciisanimada unbay, Ciise waa wala Ciise afka unbay ka yaqaaniin. Wixii oo dhan waa lagu iloobay, Cabdi Iiley baa lagu tilmaamay. Eeg, Jabuuti waa lagaa saarayaa.
Jaamacado badan weli international ku jiraan.
Waxaa lagu yidhi, war Cabdi Iile Ciisow siduu Jigjiga u dhisay? War Ismaaciil Cumar Geele siduu Jabuuti u baabiyey? Taamaad ka sheekaysay. Haddii Ciise uu damqanayo, haddii ciisanimo ay run iniga tahay, yaa siduu Mamaasan Jabuuti u baabiyey ha laga sheekeeyo. Siduu Ciise u galay lagama sheekeynayo. Cabdi Iile baa lagu tilmaamayaa inuu Cumar Geele Mamaasan.
Waa gruubka xidhan shamiiska ciisanimo, waa shamiis ciisanimo lagula xidhay. Waxaa lagu tilmaamayaa waa dhulkaa sare Etoobiya baa lagu tilmaamay, Jabuuti baa lagaa meermeerinaya. Marka ujeedadoodu waxay tahay markasta in ayaga la arkay diidan yihiin iyo say wax u boobayaan. Waa lagu waxay ku odhanayaan anagu ma nihin mucaaradna, ma nihin muxaafidna, ma nihin. Waayo haddaad mucaarad iyo muxaafid aad Jabuuti u ahayn, seed u dareentay cadaalad xumo inay reer City haysato oo reer Jabuuti u dareemi weyday? Seed u dareemi weyday wadankan gudaafada iyo usqaga uu ka dhigay jufadu?
Marka tan ay hagaagto, taasi way hagaagi kartaa. Waayo ta kuu soo sokaysaa horta la hagaajiyo, laakiin taa dheer baan laacaya waa filin weeyaan. Anugu filinkaa baan diidaa markaste.
Kuu Jabuuti dhigay Mamaasan maxaa dhulkiisii ka soo kaxeeyey? Maxaa ciidan walageliyey? Muxuu Mamaasan uga hadli waayey tiiraanyada iyo dhibta oo Ciise ku riday inuu Ciise xaggaa dhigay? Muxuu uga hadli waayey? Na munaafaqada iska daaya. Hablihiinan iyo raggiinan koodhka noo xidhay, qaarna nacaayaya, qaarna ciisowda haya. Yaa ciisanima hadday meesha idi damqayso, yaa ciisanima hadday meesha ayni damqayso, waa inaa dhibta aad dadka aad ka gasheen inaad kala noqotiin weeyaan, inaad kuwiina runta u sheegtiin weeyaan. De laakiin iniga rundhankiina maba jirto. Yaa waxbaan baaraynaa, dameeraaba tihiinba baad leeyihin. Yaa ninka run u caaya, ninka been u caayana madaxweynuhu uba yaqaanaa baad horey ayay u yidhaahdeen batolkaa, ma garatay? Marka damqasha meeshan ma jirto, waa baadi haleyn aad ciisaha aad baadi haleynaysiin, waxaad ka jeedinaysiin objectiifkay lahaayeen ayaad ka jeedinaysiin. Darees ciisanimaad u xidhateen jiriq ilan waa xoolo, iyagu waa lax dareen
Hidiyo iyo dhaqan iisoo tuur codadkii xalay tole lagu soo tuuray.
Xoolaha ku dhex jirto cid waliba ay jaqdo, dameeridaan dhaa raacday baa leeyahay. Marka dameerahaaba isagu iska noqday, walba dhankii loo jeediyo inuu iska raaco.
Badidiisa Ciise wuxuu iska noqday kolba xaggii loo jeediyo unbuu iskaga jeesanayaa. Galbeedka la xasuuqaya, waa laga wala oysiinayaa, calaamadii galbeedka soo qaadanayaan xaggaaba la boodayaan. Waxaa laga dhaadhicinayaa in Nagiib iyo maxay ahayd xulufada Canfarta ee Jabuuti dowladnimada nagula sooranta inay hubka qaado ay galbeedka geyso. Isma odhanayaan war ayaa dalkan maamula, hubka see loo qaaday iyo xaguu ciidanku hubka u yaala, waxaan oo dhan ma jirto. Iyagii laftarkoogii baa ku odhanaya hubka sakariyaha jandamariga ayaa haya bay ku odhanayaan. Hadda iyagii way garab joogaan, iyaga markay ku tilmaamaan adigina sakariyii baad ka laalaadaysaa. Waxa taa ka daran waxaa lagu leeyahay waxaa meesha xasuuqaya baa lagu odhanaya waa Sacdiye Cabdi Caynaashe, waa naagta weyaan. In waxay badbaadinayaan inta kale waa lagaa soo goynaya. Badraxan kuma jirto, Carab weyn kuma jirto, balaayo kuma jirto, bafuur laba adigina bafuur labaad shiidaysaa. Marka waxay iska noqdeen ciisaha badi baraha bulshada iska dhex fadhiya inay iska noqdaan dameeridhaan raacday oo kolba xagga jufadu u jeediso unbay u jeesanayaan. Isma odhanaya war kan meesha nagu haysta iyo kan way iskaga oysiinayaan. Haddaad adigu iyaga rumaysan weydo, waxay kuu soo diranayaan qaar ay abti u yihiin, haddii kale qaar ay saaxiib u yihiin. Waa sidaas email waxaanbaa kuu socontee beenta iyo balaayada. Waa 3 sano waxaan meeshaa dhex fadhina, waxaan ka qabsanay ma jirto qayra inaan markay ooyaanay wax noo tilmaamaan inaan xaggan ku yaacno. Wallaahi kadeedka iyo dhibta ay nagu hayaan waxay ku odhanayaan mamaasan ha odhanina, iyagu isma arkayaan. Haa, codadkii xalay toole iisoo tuur, xaggan iigu soo tuur. Waa naagtan iminka hadlaysay, codad noolama soo tuurin. Haa, kuwaa dib u soo celi, haa, kuwaa dib iigu soo celi. Bismillahi raxmaani raxiim.
Inuu iska raaco.
Jidadkan soo ogyihin, waad ogti, waad aragteen iskole.
Dee bal taa shisheeye inta noo tilmaamaysid jidadkii Jabuuti sida loo galay maxay ku
Waxaa lagu yidhi anu mucaarad iyo muxaafid ma yihi. Waxaa la dareemay jidadka Itoobiya yaala, waxaa la dareemay iskool la-aanta reer City haysata, lama dareemayo iskool la-aanta reer Jabuuti haysata, lama dareemayo jaamacad la-aanta reer Jabuuti haysata, lama dareemayo dhalinyarada bilaa baaba'day ee wadankiiba noqday meel birqaan. Waxaa lagu yidhi anu mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, ciisanimaan dareemay. Dee waaye kulaylka xagga maxaa ku dareensiiyey? Mucaarad ma tihid. Ninka ta Jabuuti ka sheegaya dhibaatada iyo maxay ahayde silac unbaa taana dareemi kara, laakiin tan maa dareemino, waayo dadkaagana guumaysanaya. Laakiin taa waa dareento, waana baadi halaynaysaa, shisheeyaa noo tilmaamaysaa, adiguna iniguna hoosta naga cunaysiin. Marka anagii xaabaa noqonay, shisheeyana inuu dusha naga cuno, iniguna inaad hoosta naga qanintiin.
Weli haddii ciisanima ku damqayso, dal jacayl hadduu jiro, dee ninkaas waxaa tira Ciise waa anuu ciisaanahay baa tire, wax dowladda hayana waa Ciise. Yaa ta Jabuuti taala, dhibaatada iyo darxumada Jabuuti taala Maxay nii damqi weyday? Ma jirto dee.
Markaste waa caynkaa weeyaan. Waa waxay ma dareen, waxay ku leeyihiin anagu waxaan dareenaa waa aniga ku sugayna abtiqaali iisoo tuur qoray. Markaste waxay ku leeyihiin waxaan dareemaynaa dhibaatada xaggaa taalo, laakiin tu kale anagu ma dareeno bay ku leeyihiin.
Ugaaska Ciise maalintii dhulkaa la qaybinayay dee wuu joogay. Ma markii dhulka Canfar lagu darayay ugaaska wuu joogay. Markii dagaalka lagu bilaabo 4 sanona wuu joogay.
Waa sax, dhulkaa markii la qaybinayay saddexda magaalo la bixinayay Cabdixakiim buu ahaa, Cabdixakiim iyo Aadan Faarax. Waa Aadan Faaraxna Adiis baa dib looga yidhi ka noqo Ciisaha uga tali, madaxweyne noqo federaalka, heer federaal ku jir. Cabdixakiimna aqal buu haramuuska ka galaa. Dawaaye marka reer City xaggee laga dilaya? Maxaa annaga markasta Ogaadeen iyo balaayo iyo Ciise dhexdiisa maxaa annaga noolagu tilmaamaya? Meesha dhan boogta iyo dhibta iyo halaaga iyo xadhiga, xadhig kastaba noolaga xidhay waa Jabuuti weeyaan. Intaasoo dhan shamiis Ciisanimo waxa lagugu xidhanayaa, waxaa lagu nacayaa dhibaatada Jabuuti taalaa xagga Ciise looga maleegayo. Haddii ay ayaa lagaa baabiinay hadday meesha ciisanimo ay jirto. Waxa weeyaan waxaa ka qurux badan. Anu wallaahi 4 sano waan qayliyaa, ma jirto. Maxaa yeelay iyagoo meel ku kulmay ku odhana warda dadka waan dhibnay ka dhaadhaca, ma jirto. War Ciise maanta ha tashadee, dee waa kan ciidanka waxaa haystay maanta waa walayaga. Waxa maanta maxay ahayday waxay kuu tilmaamayaan Isaaq. Isaaq xaguu ka maamulaa ciidan? Ninka dalka maamusha unbaa ciidankana maamusha. Isaaqan Khadraxayda maalin kasta islaantan gorgoradeeda laga laalaado oo Ciiso inaguna ka daba laalaadaysiin, xaggay dalka ka maamusha? Ma jirto meelay ka maamusha dee. Waa awr baa laga dhigtay iyada raadkeyga lagu tusina, waxa dul saarana waa iyaga weeyaan. Adna waa adiga garab haystoon gorgorada Khadraxay. Laakiin maanta may jirtaa? Waa toddoba meelood, toddobadaa meelood laba meeloodbu meelna Cabdilaahi Cabdi maamula, meela waxaa maamula ninka Sakariya Canfarka iyo Matiiska bes, inta kale iyagaa maamula. Canfar xagee? Isaaqu xaguu maamulaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti? Ma jirto. Habeenay dharaan waxaa lagu odhanaya Isaaq baa hantideeda xaday, nin Isaaqa biyo weecsaday, nin Isaaqa sidana xagga naag Isaaqa, Khadraxayd baa waxan, Khadraxayd baa kan kala, Khadraxayd. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Laakiin tii imika marka la fahmay iyaga lagu soo jeestay waa City waxa noola bixiyaba xaggaa iyo City u jeesta Ciiso baa lagu yidhi. Cadaalad xumada dhibaatada Jabuuti taala wallaahi oo bilaahi ma damqayso. Waxay ku odhan doontaa anu mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, ciisanimo baan anu u hadlayaa. Bal filimku intuu leegyahay waa erbeebeedu 2020-ka filimaanta ay ciyaarto, waa filimaanta weeyaan.
Dagaal ku bilaabna wuu joogay, soo maa? Okay, intaasoo dhan dhibaatada ku dul socota aabbihii wuu daawanayaa isagu beri waxaa jiri jiray reer Ciise laydaa oo boqortooyo ahaa yaa jiri jiray, soo maa? Taariikhda idiin soo socotay Ciisow sowtaama dee taan baad ku dambaynaysay. Haddaydaan maanta xaqiinu intuu dhow yahay aydaan maanta labadaa kursina iska casi.
Intay maantoo dhan waxay ku xiiqaysaa labadaa kursi ee City. Afar kursi baan ku lahay, laba kursi oo kale telefoonada Jabuuti ka baxay waa la baabiiyey. Waxaa kamid ah dadka maxaa yeelay meesha jooga, siduu Aadan Alaale uu sheegayay, ugaaska kamid ahaa. Dhaqankiiya siyaasadii baa isgashay, kuraasidii baa la baabiyey, sidii kuraasidii Hargeysa loo baabiyey Somaliland ay kuraasida Ciise ku lahayn. Shan kursi bay ku lahayn, hal kursi baa ku nool, afartii kursi ee kala Gadabursi baa loogu daray. Cidi kama daba hadasho. Ugaasku daraada u dambeysa uu teg, waxaa danihiisa ma aha, iska daa Saylaci. Waxaan soo noqotay iminkana afar kursi baa gobol Ogaadeen, gobolka Ogaadeen ee kula lahayn, laba kursi baa hadhay. Naagta waxay intaa ku xiiqaysaa labadaa kursi haddaad iska casili weydiin bay ku tiri. Yaa maxay iskaga casili waayeen kuwan? Ciise wuxuu lahaa goobo wax la yidhaahdo ayuu annaga aabayaashan iyo awowayaasha say noogu sheekayn jireen. Gooba waxa la yidhaahdo saddexda deegaanu Ciise awleeya way isku xigaan, dad u dhexeeya ma jirto. Waxa ay u sameeyeen waxay dad waxaasoo dhan noolaga baabiyey. Ciise waa inuu isguursado dhexdiisa, dalool iyo Abgaal isku guursada, waxyaabada say dad inoo dhex degin oo inan la yaalu iman oo reero kalu Ciise noogu fidman ayay ahayd. Siduu markay ay City dhibaata haysato waxay ahayd Jabuuti oo kale waa gobol Ciise in ay goyso xuduudeeda, ma jirto. Hadday reer Somaliland dhibaata haysato waa inay reer City u gurmadaan bed. Waxa gooba marka laleeyahay saddexda xaday Ciiso inay isku naban yihiin wayniga arkay. Waa fikir iyo istiraatiijiyad aabayaasheen ay noo soo dhigeen markay buurta City ay fadhiyeen. 44-ka oday markii la sameeyey, ugaaska la sameeyey ayaa maxay ahayd goobada wax la yidhaahdana la sameeyey ayay dadiina dhex degin. Dad haddayna dhex degaan Saddexda gobol iskuma gurma karayaan baa layidhi. Marka sidaa awgeed saddexda gobol waxaa isku xigisiiyey waxay ahayd fikir aw aabayaasheen iyo awowayaasheen aa lahayd. Maanta ayaa baabiye, jufaa baabiisay, jufo gebigeegiiba ayaa baabiisay. Haddii la iska casili waayo bay ku tiri labadaa kursi ee meesha ku hadhay, maxaa la iskaga casili? Waxaa noloshay ku jirtaa waxaan dhinacna waa laga dagaalamaa, dhinacna maxay siyaasadaada waa inay kuu dheeli tirnaata. Laakiin waxay ku tiri kuraasta haddaad iska casili weydiin Ciiso, labadaa kursi aad ku leedahay haddaad casili weydiin, waxaa imanaysa reer Ciise la yidhahdaa jiri jir. Waxaa la doonaya gobolka City gebigiisa inaa laga dhigo meel la wala leeyahay, sida uu baaba'ay gobolkii Somaliland. Bes meesha yar iyagu Ciisaha ay ku guumaysanayaan ee Jabuuti laleeyahay inay hadho, inay iyaguna meesha ka taliyaan oo Ciisaba u ogoleen ayay iyagu fikirkoogu ay tahay. Adigana waa dhex ordaysaa, inta cawaanka dhex ordaysaan la hadlaya.
Labadaa wasiir iska casila, ku-xigeenada ha iska casilaan. War cadkiina cad raganimada soo qaata, cad raganimo leh ha laydin siiyo. Maanta sidaa idin yasay yaa qabiil yar oon tuulo ku leh iyo
Waa kaa waxay ku tiri iska wala casila, isbaabiya. Waxaa la doona marka la iska casilo, Etoobiyadu fikirkeyga waxay leedahay Soomaali kala meesha joogta, Soomaalida kalunba kuraasida lagu buuxsan, adiga kuraastaadii hawadaa lagu tuuray. Sidii waagiiba Saylac markii la yidhi iscasila, Gadabuursinba kuraasidii Ciise lagu buuxsada, weli hadda kuraasidii may soo noqon. Hal kursiyo quraata, halkaa kursina nin mamaasanaa ku fadhiista Somaliland meesheera la sheegay. Hadda lixdii gobol ay lahaayeen way daldalantahay, kursiga wuxuu ugu dul fadhiista waa la garan laaya. Afarta kursiya kale maxaa loo baabiyey? Ciisa ku fadhiisan daraaddeed. Sitina waxaa la doonayaa in siyaasadda lagaa dhex saaro, inuu Ciise meel ka taliya ma jecla, meesha iyagu ay fadhiyaan inay iyagu taliyaan ma ahe. Heer taabaa laguu gaadhay ilaa City kuraasta aad ku leedahay in lagaa baabiyo. Colaadahana iyagaa furay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti hubku ka baxa siyaasadda City inaa lagaa dhex saaro oo kursiba aad ka talin baa la rabaa. Bas meesha Jabuuti laleeyahay iyagu ay ka talinayaan, iyagu isku casuumeen, ay u kala baxeen, maxay ahayday Cawli Xasan ay u kala qaateen, bes inay jirto meel kaleba inuu Ciise ka taliya lama rababa. Somaliland hore baa loo baabiyey, Cityna waa kaa. Waxay naagtaasi ku xiiqaysaa, waxay ku wala xiiqayaan wixii galbeedka loo baabiyey, wixii afartaa sano dagaalada loo furayay. Waxaa la doonaya waqtiga kuraasta soo gaadhana Ciise kuraasta daadiya in la yidhahdo bes. Waa yacni fikirka ay leeyihiin waa cajiib weeyaan. Waan ka fijacay anuu reerkan say u fikiraan.
Saddex wasiir kule adigoo Ciise oo dhulkaanana laba wasiir baa lagu siiyey iyo ku-xigeenno. Ku-xigeenno maxay ka dhigantay? Maxay ka dhigantahay ku-xigeenno? Maxay ka dhigantahay? Waa ragga waad la sibantihiin sagaal.
Raggani kaadideeda usoo cabnay bay yidhahdeen, Ciisena kaadidiisu usoo cabay. Laakiin aniga aabahay awowgay baa ahayd dadkii City u dhaqdhaqaaqi jiray ayaan iiga sheekeeyay. Saddexdan gobol waxaa loogu daray, ina waxaa lagu daray Canfarta, ina gobol Ogaadeena, ina Tira Dhaban waxaa laga dhigay federaal. Iyagaana ka dambeeyana, yes, iyagaa ka dambeeyey 92-kii. Tigreega waan ka adkaan karaynay, Amxaaradii ka awood badneeda dargiyaal badanba soo martay, Ciise uu ka adkaaday. Laakiin Tigreeg waa laga adkaan waayo, iyagaa ku dhex jiray meesha, inigaa ku dhex jiray, Mamaasan baa ku dhex jiray. Weliba Xasan Guuleed odaygii dhintay baa xilligaana talinaya 92-kii. Uqdada aana waxaan ka qaaday waa waxaasoo miran weeyaan oo lagu dhex yaacayaa kabacdina.
Baad kula dhalateen, waad ka dhul weyn tihiin, waad ka dad badan tihiin.
Firinkaabaa noola gashay, waad ka dhul weyntihiin, waa ka dad badantihiin, waa ka maxayaysantihiin. Waxay kugu caawinayaan ma jirto. Wixii Ciise aw lahaa, dowladnimadii Ciise lahaana iyagaa isku qaybiyey.
Sidee baad maanta ogaadan saa idinku geli karaa Ciiso?
Inigaa noo
Dhaxal cid wax idiin qaban kartaa ma jirto. Maantana waa adiga iyo kartida. Waxa weeye media la isku cunaa. Haddaad media iskaga celin weydo way kuu dhammaatay. Gacanta ugu horeysa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ciidan haysato. Maanta Ciise haddaad ciidan haysato, cid walbay kaa lagu dhisana.
Waxaa ciidan baabiyey inuu City yeesho waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka
Isku xisoo maa Canfari nacaybka idiin qabto Ismaaciil iyo waxa isnacab Farmaajo iyay Farmaajo ula saaxiibto. Ninka dhana wasiirka arrimaha dibadda lagu aaminay iyaa sirta Jabuuti dhiibaya.
Haye, ii wad sheekada.
Iyaa sirta Jabuuti dhiibaya oo weli waxay idhahdeen wax alla waxa ka hadla Facebook ee Farmaajo taageerana dhaqaalaha isagaa siiya yidhahdeen, lacagta isagaa u shuba. Ninkii been moodayow gol oo soo akhriso sawirkiisii iyaa yaalla iyo waxay ka qoreen. Waar bukaaca may ka hadasho dalkiisii daraad bay hayde.
Waa kaa waxaa lagu tilmaamay bukaaca may ka hadashay, mukaaca may ka hadashay, hebel muu ka hadlay. Inigu dhibta aa nagu haysiin ka hadla.
Dhibta aad nagu haysiin gandadiinu kama hadasho. Dhibta aad nagu haysiin odayaashiinu waayeeshii kama hadlo. Cid ka hadasha anaga dhibta aad naga gasheen baa ka badan. Fadxiya Bukaaca wanaag dadkayga u hadasha. Yes, of course, dadkayga u hadasha. Anuu reer Jabuutaan u hadlayaabay ku tidhi, dadkayga iyo waxa ku nooloo dhan baan u hadlayaabay tiri. Laakiin ma jirto ya adi waxay ahayd in maxay ahayday, xaqna way u leedahay, waa maamo reer Jabuuta, inay cadaalad ka hadasho ama dadkayga u eexata ama u eexan weyda, I don't care, annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaa yaaba taaba waxaa lagu tilmaamay tu kalaa lagu tilmaamay, intaasoo dhan waa laga weecanaya. Waxaa lagu odhanayaa maxay ahayday, naagtan caytamaysa meesha mamaasan shaqo kumale, iyadoo waa naag waala weeyaan. Hadda iyagaa diraci u iibinaya, iyagaa ugu talagalay inay dowladda meesha ugu fadhiisato, waa lagaa weecinaya waxaasoo dhanba. Intaasoo dhan waxaa la xaawilayaa in adiga lagu baadi halay. Eeg, la soco, Fadxiya Bukaaca may ka hadashay ku odhanaysaa. Waa yaab weeyaan wallaahi. Fadxiya Bukaaco waa naag aqli leh.
Daraa toolan weliba.
Canfar kama tiraahdo ku duula jaarka, canfaree socda, canfarta reer Jabuuti kama tiraahdo, uma tilmaamto dariska. Eritrea gala oo Afawarqa xaq baad ku leedihiin kama tiraahdo, Etoobiya xaq baad ku leedihiin canfarta reer Jabuuti kama tiraahdo. Laakiin inagu waalida iyo wareerka hadday meesha ciisaniman ayaa jirto, runtaan kuu sheegay, ciisanima hadday meesha jirto, dadka reer Jabuuti kolla kamaa tirahdeen Muuse Bixi xuquuqda u doonta, kolla noomaa tilmaamteen ogaadeen. Laakiin Fadxiya Bukaaca waa naag dadkeega iyo dalkeega jecel dee, xaqna way u leedahay dhaliil, mana caytantana. 17, labaad, 30 magac raggan meesha ku jira ha u saarto, baske anaga rag naga naxa ma aha, rag anaga cadkayga noo gooya ma warag Tigreeyoo kale noo xisaabsan. Tigreygu dowlad iskama samaysto, waa sidaasoo kale, waa rag caynkaasoo kale ku jira. Annagana ma damaqdaba 30 magac insha Allah ma u saarto, waxayna noo damqeen annagaba nooma damqadaan. Waa nin jeebkiisa meesha u fadhiya, waa nin isaga addoon u ah, odayga adeerkaayuu addoon u yahay. Marka anuu nin addoona man daafici karaa? Karaamadeyda man ku biin karaa? Wallaahi waa cajiib weeyaan. Fadxiya Bukaaco, Fadxiya Bukaaco, eesh dakhlana Fadxiya Bukaaco. Waan halgamayaabay tiri, xaggaabay joogsatay, raadiyo bay furatay, dadkayga u hadlanaysa. Waana naag 100% kaa fiican canfaryada. Yes, adiga waxay ahayd hadday ciisanimo meesha jirto, dadka reer Jabuuti ood ka naxaysid oo silaca iyo dhibaatada ay ku jiraan aad ka naxaysid, maa tiraadeenba anu mucaaradnimeyi muxaafidnimeyi mabaa tiraadeen. Waad ku qasabsantahay inaad mucaarad dalkaaga aad ku noqoto, waayo dhibaatada taalaa ka badanta City taala. City maxay haystaan? Xoolay haystaan. City maxay cunaan? Wax kastay cunaan. Annagu maxaan haysanaa? Dalkaygu muxuu haystaa? Dadkaygu maxay ku nool yihiin? Taa waxaa u dheer nin mudow inay dad kale ugu yeedhaan oo dad hablaha iyaga la wala fuulo. Laakiin dadka reer City annaga noola tilmaan waa dad beera haysta, waa dad xoola haysta. Maxay haystaan reer Jabuuti? Waxba ma haystaan. Ciisaa Jabuuti yaala maxay haystaan? Waxba ma haystaan. Ciisanimo markaa may jirtaa? Ma jirta dee. Ciisanimo aad ku naxaysid ma jirta dee. Ay.
Way soo gashay markii warkaa la sheegay, way soo gasho, waxay ka hadlaysay Cabdillahi Cabdi baa 21 guri dhistay, taabaydi ku maaweelisay, life ma soo gashay inaadeerkeed. Dee waa may dee kuwan caloosha leh tolkayow Ciise halkeen geeya, tolkaygan caloosha lahow waxba caloolaawow Ciisow halkeen ku geeya anugu naagtaas.
Saa maqala qandaraasyo kusoo qaateen baa layidhi, raadiyoogaa baan xidhaynaa.
Taasaad weli daba taagantihiin ood aaminsan tihiin habeen iyo dharaar.
Yes, of course, qof kastoo iniga ini eryaya waan daba taagnaanaynaa, baske annaga xuquuqdeedii waa weyneed dalka ay ku lahaayeen dadkayagu. Cadkaygi Ciisoo dhan Cawliya Xasan bay u soormeen tolkaa. In yaroo naqan way xishoon waayeen. Qof kastoo sacabka tumaba waa sacabka waa la garab tumi. Qof kastoo iniga cadow inagu ah, cadow annaga cadow bay noo xisaabsan yihiin. Ciisanimo meesha maba jirtaba. Raggan meesha jooga oo caloolaadina aad naga leedahay, annaga qof kastoo iniga inaga soo horjeeda, Injiil iyo Towraad waxaa doontiin baa nagu akhriya. Anaga waa sacabka waa la tumayaa.
Waxa igu neceb tahay ee habeen raar cayda u soo gasha weli un Bukaaco oo nin canfara caaysa ma aragti. Waa may ra-iisul wasaare ma caydo, oo ninka baarlamaanka ugu jira ma caydo, oo ninka dhana maanta adduunyada lagu soo qoro joornaalka adduunyada af walba ku qoran meesheega sirtiisa. Sabab maanta hadduu Ciise hala marka hore caydiisa.
Intaasoo dhan waxay ka xun yihiin qof kastoo mucaarad ku ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagu cadowbay u arkaan. Waxaa lagu gelinayaa dad ciisanimo dareen baa lagu leeyahay. Iyagu ciisanimo maynoo dareemeen shalay toole? Ciisanimo xaggay ay taalaa? Ma jirto dee. Ciisanimo wax la yidhahday maba jirtaba.
Intay 22 20 magac u bixiso oo idinku afarta u sacbisaan ya iyo 22 magacna u yeeli lahayd.
Waa sax.
Laakiin kama hadlayso, waa nin tolkeeda dee sababta.
Ikhtiyaar bay u leedahay naag Soomaaliyeed in hadday xaggaa soo fadhiisato oo kuwa Canfarta ay caydo, danahayaga ma aha. Iyadna hadday kuwan caydo, anagu maba tirsanaba raggan meesha noogu jira, anagu maba tirsanaba inay rag yihiin iyo inay dugaag yihiin iyo inay xawayaan yihiin, anagu waan kala saari laanahayba. Afartan ay ee Tigreega ah oo Ismaaciil Cumar ka baqaya, anaga waxay noo yihiin ma jirto. Ha wastana xitaa waxba nagama gelin annaga.
Ah, dhiigu biyo ma, laakiin annagu Ciiso haddaan Ciise nahay dhiigi.
Marka dadka iyaga la xidhayo jeelka Jamhuuriyadda Jabuuti, yaa dhiigu muxuu biyo iyaga u noqon waaye? Markii shalay toole buldhiqow dibaabaadka loola dhaadhacay kuwii matalaya Ciise Ciise ahaa, muxuu dhiigu biyo u noqon waaye? Markii shalay toole rag laga tarxiilinaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, muxuu dhiigu biyo u noqon waaye? Sidee markaa anigu ugu noqon karaya dhiigu biyo ugu noqon karaya, u daafici karaya naag anigabay cadowba iga ridaysa? Waa cadowba igu yihiin kuwani. Anoo la qanjiiriyo la dila maaheen, marnaba kama soo horjeesanaya dee, baske iyaguba way dareemi waayeen, jeebkoogay meesha u fadhiyaan. Waayo anu markaa maxaan u daafacan?
Iyo uusmalhi waa hadday kuwan dowladda Jabuuti joogtaa hadday rag xun yihiin oo iyagu xun yihiin, Ciise wixii gudaheenna innagaa guda ku ah, soo ma ogid mar kasta.
Waxaa la doonayaa marka si kaloo lagugu jabiyo oo qofka ay ku dili kari waayo ay garan waayaan iyaga laftarkoogu jufadu, markay qofka baawar u waayaan ina ay dilaan, waxa ay sameeyaan inay adiga kusoo itaalsadaan bisabab ciisanimo. Wixii dhexdeena inaga gaar inooga dhigo, yaa qofkan maanta ila dil, bal ka waran, bal ay hadda iyagii maba naxayaanba, ayna meesha way ku qabsadeen, way dhigteen, iyagu ku shaqaystaan. Markii qofka iyaga kasoo horjeeda shisheeye markay dili kari waayaan, aday kuu yeedhanayaan. Bal dhibaatadu ta ay taalo inay baawar iyo awood ay lahayn, inay dibaabaadka iyo lacagta intaa laga haystaan, waxba qofka ay kaga qaadi kari waayaan, adaa lagu imanaya, kaalina la dil baa lagu leeyahay. Ciisaad ila tahay maaha. Shalay tole maxaan Ciise u noqon waayay markii dibaabaadka buldhoqolay la dhacay? Haa, maxaa loo odhan waayay waa Ciise dadkani? Markii sunta lagu sameynayay dhakhtarka weyn intay dhaawici, maxay u noqon waayeen Ciise? Markii sidaa loo kala faqay loogu ridaya xabaasha, maxay Ciise u noqon waayeen? Waa lay macnayn karaa? Waa maya. Dee ciisanima waqtigaabay dhimatay. Waxa gudo Ciise oo la xaliyey oo Ciise oo hoos loo xaliyo oo shisheeyo layska kasoo dhex saaro, waqtigaabay dhimatay. Mucaarad inaga aynoo ahaato ya maanta handillo qofkan adigu kaa soo horjeeda, anigama soo horjeedo. Anuu hadduu xilka Ilaahay ii qoro, rag Ciise u qoro, wuu qabanayaa. Ku Canfar hadduu Ilaahay u qoro, wuu qabanayaa. Ku kaloo reer Jabuuti hadduu Ilaahay u qoro, Isaaq, Gadabuursi, cidday doontaa noqoto. Kuwa horta qoraalku xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Maxaa marka anu qof ila dilaya, cadow aniga igu ah, ya kaalay bay ku leedahay ila dil, marka iyagu dili kari waayeen, ciisanimo kaale igula dil.
Waar inagu Ciisaynana hadday xun yihiin iyo hadday si yihiinba maanta Ciise ka dhashay, soo ma? Laakiin waxaa u caayaysay waa ciisanimo. Kuwa Canfartu may dhaamaan, bal anii sheega oo.
No way, waxaa dishay jufadaa dishay daa cid waliba waa iska garanaysaa. Toddoba ninoo mamaasana baa u fadhiista kuraasi uu u fadhiista oo shir u galay. Dibaabaadkuna Sakariye ahayd, waxay ahaydna ragga gaardabibilikaaga ku jira dirayska aarmiga loo soo xidhay, waa la iska garanaya taa cid waliba. Jufaa dishay.
Ragga Canfartii kuweena may dhaamaan. Sida wasiirka Ciise sida u dhaco unba ka Canfarna u dhaca, soo ma? Wuxuu ninka Ciise qaato in ka badan in ninka Canfariga qaato mooya, ma in ka yar buu qaataa? Dee nasabcay weeyaan taas.
No way, inta dowladda ku jirta 80% waa Cabdiraxmaan Ceeleeye weyn. Ani 20% baa raggeyga ku jira oo la ilaaliya oo meel kasta loo daba fadhiya oo markastay kuleeyihiin raggan mamaasan baa cunay, anagu waxba ma cunno. Marka ani maa dakhalni, ama ha cunaan ama ha cuni waayaan, ani waxaa waxba igamaba gelinba. Ama Canfar in badan ha cunto ama Ciise in badan ha cuno, laakiin haddaad inigu keligii dili karaysin qofka waa la dilaa. Laakiin kaale Ciisow nala dil Fatxiya Bukaaca, kaale Ciisow ee naagtan Isaaq nala dil, kaale Ciisow naagtan, kaale Ciisow, kaale Ciisow. Waxa waa filin weyn, waxa waa la bartay khalaas.
Oo Ciise nacayb ba raggaa Ciise u gelaysa oo meel kale ay ku marmarsiya.
Raggan horta ma Ciisay bay yihiin meesha ku jira? Waxaasoo dhiba ee Jabuuti taalla ayayba daawanayaane. Waxaa la yidhi Ciisaha xeerka waxaa ugu jirta iidhib iga dhow iyo iidhe, saddexdii midna male. Marka Ciise mayba yihiinba horta ka horeysa. Ninku hadduu saddexdaa lahayn baa la yidhi Ciiseba ma ahaba.
Ciise iyay garan laada. Marka waxay haysataa inta meel kale maanta waa igu soo marmarsiitaa ma jirto, soo maa? Afartaa nina madaxda kaa Ciise ay kuwoodiiba ku jiraan unba habeenaya dharaar 17 quc bixisaa.
Waxaan inii dhegaysanay in yaroo bartanka xagga yara shisha ayaan doonay inaan gaadho bis.
Idinkuna waxaad u soo dhiibataan hadalo. Waxay tiraa bukaaca, bukaacayda ma hadlayso. Bukaaca waxay doonaysaa inay qofka dowladdu qofbaa imka inaantii kasoo qaada iskoolka lagu adoonaysa ya waxay ka rabtaa inay ka dhex shaqayso laba reeroo Ciise wax isku haysto. Haa, reerkii Ciise caanka ahaa iyo reerkii Ciise kale ku yeesay, soo maha? Kuwii haa soo galeetigii baa ku eryaday bay leedahay. Ciise lama kala qaadi karo say Canfari u mid.
Waxaa ma jirtay Ciise waa la kala qaadi oo reerreer baa loo kala qaaday oo sheekadii way dhammaatay. Xitaa deegaan iyo Ciise Ciise wala leeyahay iyo ugaasba ka wala dhexay, wixii oo dhan waxaa laga sameynaa tadawuraad, horumaro ayaa imanaya meesha. Filinkaas uu dhammaaday khalaas. Markii hore wixii lagu ciyaari jiray waxa waa gabagabo, khalaas. Waxaa waxba kama jiraan.
Tahay anagu iyo anagoo xeer la wala midu nahay anagu 12-kaa oday haddaan isku xunnahay.
Caawa xeerka maxaa mid loo noqon waayey? Iniga ini siiyey inaad kuraastii 75 oofisay, 43 trakteer aad keligii ku sooratiin oo Cawliya Xasan aad u soorateen. Xeerku waqtiga muxuu u shaqayn waayey? Laakiin waqtiga qof shisheeye iniga soo horjeedsado oo uu yidhaahdo kaniya kan waa ajaanibe, kana sidan buu yahay, kan muxuu xeer kuu yimaada, waqtiga kale muxuu xeer kuu shaqayn waayaa?
Iyo haddaan mucaarid isku nahay iyo haddaan muxaafid isku nahayba, annagaa wada dhalano 12-kii oday Ciise ah.
Waxaa hore baan lagu kari waayey demil tareyskii baa u dambeysay mucaarad iyo muxaafid inay wada fadhiistaan oo wax la xaliyo oo mucaarad oo muxaafid rajo laga sugo, waqtigaabaa u dambeysay. Laakiin inigu waxa ay mooday ragga jufada kasoo jeedo, wacalaykum assalaam, waxa ay mooday ragga jufada kasoo jeedi waxay isku qaateen bay waqtigaa markay saxiixyadii iyo adduunka o dhanba u dhammaaday inay guul ay gaadheen bay isku qaateen iyo xariifnimo. Laakiin maanta taasoo kale hadday timaado, waa qof iyaga wax la cuni jiron bay tahay. Marka ma shaqaynaysa xitaa mucaarad iyo muxaafid annaga isku mida ma dhici karto. Talabaad, markaad leedahay maanta inanay mucaarad iyo muxaafid annaga isku mid oo xeer baa naga dhexeeya, shalay tool markuu ninka erbebeedii ou lahaa annaga iyo mucaaradku cadow baan isku nahay, aniga ninka walaalkay waxaa ila ah ninka shamiiska erbebe sita, waqtiga xageed ku maqnayd unbaa ani walaalila ah. Laakiin ninka mucaarada iga soo horjeestay cadowbuu dalka ku yahay. Maxaad waqtigaa erbebesa ku jawaabaysay? Maxaad uga damqan weyday? Boqwaa maanta maxay kuu damaqday? Maanta adoo naag shisheeye eryanaya maxaad Ciise u isticmaali? Shalay RBB markay lahayd ay saa ku faanaysay, tviyada ay la soo fadhiisanaysay, mucaarad iyo anagu cadow baa nahay, cadowga dalkaa laga ilaaliyo, dalkay duminayaan, dalkay sidan leeyihiin, mucaaradku sidan buu yahay, qurbajoog baa dalka baabiinaysa, kan kalay samaynayaan. Maxay markaa hadal kuu shaqayn waaye loo odhan waaye mucaaradku waa dad wadanka u dhashay? Maxaad u odhan weyday waqtiga? Maxaad u isticmaali weyday kelmadaad iminka isticmaalaysid, mucaarad iyo muxaafid way wala dhasheen? Maxaad waqtigaa u isticmaali weyday? Ma isticmaalaysid waqtigaa. Waqtigaabaa la joogay, maxay ahayd? Waqtigaa way kuu hirgashay, maantana inay tan kale kuu hirgashaa doonaysaad aniga ciisanimo igu soo jiidatid. Ciisanimo ma jirto. Kubaayaddu hadday kala jabto iskuma soo noqoto marnaba. Waa sidaasoo kale ayay meesha taagan tahay.
Ka xuna anagu naga dhash, ka sana anagu naga dhash, ku kastaba anagu naga dhash, anagu dhexdayada aan isgoogoyno.
La socon, anagu dhexdeeda aan isgogoyno. Waxaa horeyba u dhammaatay filinka. Waxaa u dambeeyay oo in la eego oo Ciise kuwa ay Ciise iskaga soo horjeesto oo ina maya tiraahdo, ina haa tiraahdo, qushi maanta ku eeg. Maanta waxaa la odhan lahaababa bal ku eegabaaba iman lahaydbaba, ma garatay? Tii waqtigaabaa la dhameeyey, khalaas. Waqti la idhaahdo maxay ahayday in la tijaabiyo waqtigaan waa laga quustay, khalaas. Wax dambe mucaarad iyo muxaafid ay wala hadal yeelanayaan oy miis iskugu soo fadhiisanayaan ma jirto. Xilka hadduu ka tanaasulaya ka tanaasulo, hadduu ka tanaasula dictator meeshuu maray nin waliba way ogtahay, jufana meeshay martay way ogtahay. Mareexaankiiba waa kaaba shalayba Xamar ka telinay, siduu ku dambeeyey waa la ogyahay.
Cuno sidaan doono aan yeelno, laakiin balaas bukaaco iyo afar balaas ugama banaana. Haddaad caqli leedihiin, haddii kale weligin bukaaco ku wada oo bukaaco waxaa idin tiraahdo aamina oo waxay sheegi waar xabad kama runa, bal Ilaah baan ku dhaashay.
Inta waxay ku xiiqaysaa kaalaya ila dila Fadxiya Bukaaco, laa ilaaha ila Allah. Maxa weliba shamiis ciisanimo igula dila.
Iyaga waqtigay isticmaalayaan RBB isticmaalayso.